Bismillah, let's start. Insha Allah kan waxaad igu sheegi doontiin af Soomaali. Eggplant baa lagu yidhahdaa English, af Faransiisna aubergine baa lagu yidhahdaa. Kana waa courgette ama zucchini English. Bal waa yahay af Carabi ama af Soomaali ku sheega insha Allah. Labadaasan qadad ka sameynayna maanta. Waa laba khudaar nafaqa leh, aada u wanaagsan insha Allah. Marka waan soo jarjaray, waan soo maydhay, midiiba labaan u kala qaybiyey. Waxaan doonaynaa inaan yaro karkarino say intan u jilicdo, aan kasoo xaaqno ama kasoo fiiqno, kasoo qaadno intan dhexda ku jirta. Taasaan suugeer ka sameynayna insha Allah. Waa qadayro fudud maasha Allah. Ayaan tusaya muddo 5 minute oo insha Allah intay intaasi jilcayso ayaan ku ridaynaa. Haddaad doonto xataa foornada waa gelin kartaa, way ku jilcaysaa saa xataa, laakiin waxaan jeclaa inaan biyaha ku rido insha Allah. 5 minutes. Milixa ku daadin kartaa iminka, laakiin maadaama suugada hadhow wax ku darayno milix, anu biyahaas un baan dhexgeliyaa insha Allah. Oo kaas halkaas ku daa 5 minutes insha Allah. Halkana digsi dabba biyaha ay saarmay oo karkaraya. Waxaan sameynaynaa smash potatoes, baradhada fare maxaa la yidhahdaa, batatis masluula. Digsigaygina waa kan halkan ii saaran, batatis masluula meel adu smash potatoes ayaan sameynaynaa. Sida loo sameeyana channelkay way ku taallaa, waxyaabaha lagu dardarayo waa fudayd. Waxaan jeclahay anigu labadii wiig hal mar inaan smash potato sameeyo, wiigii hal marna baradhada wax kale ka sameeyo. So halkaa iga soo qaad, milix baan ku darayaa. Marka dabcan baradhada in badan bay qaadanaysaa, 30 daqiiqadood bay karkaraysaa. Kiina halkan ii yaalaa, weli muu jilcin, aduu 10 minutes oo kale insha Allah, 5-10 minutes. Biyihii waan kasoo miiray, marka waan tusaya insha Allah. Mididaan soo qaadanayaa, saas ayaan u yaryaryareynaya. Middo laftigeeda waad kaga soo xaari kartaa, laakiin aniga malgacadda ayaa la fudud. Horta midana saa ku wada dhahaa marka hore, kadibna malgacadda ama qaadada ayaa saa kusoo idhaahda. Bismillah. Ad aragtiin, waxaa caloosha ku jiro o dhan baa la rabaa in soo saaro. Waxaa caloosha ku jira in hadhow suugo ka dhiganaa macaano alaab iyo baro insha Allah. Kaasoo go wala ma aragtiin, saasaa la doonaya inuu noqdo. Ka sausagena waa inu tusayaa, isagana same process, isla wixii un insha Allah. Dhig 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 dhig, soo qaad, soo xaaq, soo fiiq kukaas. Wala soo ma aragtiin, saasaa la doonaya inay noqdaan. Xabad kale maynu ku daraa beebiyadan yar. Bismillah. Wakaas saasaa la doonaya kulligood in laga dhigo insha Allah. Kadibna intan ayaan suugo yar ka dhiganaa, alaabtaa saas ku jijiidanaysa. Waa tan caloosheenii. Halkan waxaan ku haystaa basal iyo toon yar aan ku shaaxidinayo, intaasaan isku daraa iyo xawaashiyo. Laakiin maanta waxaan ku darayaa hilib shalay soo haray. Hilibkaas aan shalay waxaa ku yara jirta baradho, sweet potatoes, dhib ma laha. Bismillah. 2 midh iyo 3 midh baa ku jira. Bismillah. That's nice. Marka hilibkan aan ku darayaa, dabcan wuu yar yahay, dadka family kuma filno, xaafadda kuma filno, markaan ku yaraa dhex darayaa macaan. Hilib xataa waa u samayn kartaa, hilib waad ku dari kartaa kan, laakiin wuu bisilaya. Marka intan isla yar bislaadaan waan dusha kaga darayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa zayt zaytuun, basashii, bismillah, iyo toontii. Intaasaa soo saaxiibata in yar insha Allah. Milix yar, filfil aswad yaro, coriander waa kamsar budo ah. Maadaama aan ku darayn toon, waxaan ka wadaa gurgur ama tamaandho, tamaandhada yar casaan aan ku darayaa, waa paprika, waa filfil iyo in yaroo kamuun ah. Intaas ku saaxibi.
Yaro subag baan ahay, waan jeclahay subaga. Markaa subag yar baan ku darsanayaa, laakiin saliidda keliya ku dayn kartaa. Anu subag waan jeclahay, subag yar baan ku daray. Waxaan soo qaadanaynaa caloosheeni. Intaas ayaan shaaxidinayna insha Allah. In yar kole haddana foornada shoolada ayay sii gelisaa, marka uma baahna inay xoog u bislaato, shaaxidis yarun bay u baahan tahay bes. Smells nice. 10 minutes meelahaas. Waxaan ku daraynaa hilibkeennii oo bisil. Bismillah. Intaas haddana 2-3 minutes. Biyo iyo waxba kuma darin, laakiin in yar baan tifiq ku siinayaa iminka. Markaa 5 minutes haas ku karaa insha Allah. Bismillah. Intaasaan ku darayaa. Markaas very nice. Tray baan soo dhigay. Traygan hala yaabin, shalay baan wax ku sameeyey. Markaa waxaan jeclay laba jeer inaan isticmaalo ugu yaraan intaana tuurin. Saliid yar, saytuun yar baan dusha kaga daadinayaa mid kaste. Marmarna wuu ku bataa, markuu ku yar batana saasun baan sameeyaa. Labadan baa is dhunkanaya. Okay, waxaad ka hadlaysaa ma inaad xishootid. Kuwan waxay baahan inay isdhunkadaan laftigooda. Wax yarun baan u baahanahay saliidda. Anuun baan ku yar badinayaa. Dhadhadhadh, wahunaa wahunaak. Waxaan ku darayaa midiiba laba malgacadood wixii yar ayaan soo sameynay. Marka ugu horeysa mid kasta malgacad ama ayaan ku darayaa, markaasaan eegayaa kii ay ku yar tahay iyo kay ku badan tahay. Waxaan ku daraynaa cheese. Anu cheeseka aad baan u jeclahay, markaan ku badiyaa, laakiin dadka qaar baa xasaasiyad kule oo ku dayn kartaa markaas. Laakiin maasha Allah macaan weeye cheeseka marka lagu daro. Qadadeena waa diyaar. Salan yar baan soo sameeyey oo iska yara fudud, wax weyn maaha. Kaasaan yar ka guranayaa insha Allah. Saladkan aad baan u jeclahay. Dhowr saladna waan tusay: spinach, kii xumuska ahaa, smash potatoes, baradhadii aan soo burburiyey. Smash potatoeskana waxaad ka eegi kartiin channelkayga sida loo sameeyo. Fudayd, macaan wey, waan jeclahay. Bismillah. Cuntadeeniina waa diyaar. Xabad kii kuusaha ahaa, akhtarka ahaa weeye, iyo xabadkii weynaa, ilaahba weyna. Maasha Allah, miila aragtiin? So nice. Sinkaanu qabanaynaa. Baayadeydii baan soo gashtay, iska raalli ahaada, waayo aan baxayaa iminka. This is nice, this is nice. Bas in yaroo baradho ah halkaa igu soo dar. Bismillah. Macaan macaan. Bisixa walaafiya.